Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya geeka kormeerka seedi qaar kumid ah iskuulada ka yaala magaalada Baydhabo, waxaana soo dowladda gacantiya ka hayta. Kormeerka wasiirada iyo waliba iyo ku heliyayna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. Iskuulada iyo geeka booqdeen mas'uuliyiinta waliba kumid ayeen iskuulka Baydhabo iyo iskuulka Abdala Deer, waxaana soo iyo walkubaradayan arday ciidan tira badan oo iyo gacanta ka hayta Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kormeerka wasiirada kureed waliba warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mustaf Axmed Iidow iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir iyoona ardayda kala dardaarmeen inay ka dadaalaan walbarashadiyo si mustaqbalsho heer sare iyo unku deeraana.
Saakay waxaa idiin soo booqatay wasaaraddii waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waa liiga weynyahay oo waxaa ila socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay iskuul Baydhabo ardadiisa oo markii labaad aan soo booqanayo ay tahay in wasiirkane oo ila arko soo dhoweyntii lii sameeyey, ardayda wanaagooda, waxbarashadooda heerka ay marayso, nolosha iskuulka ay kula nool yihiin iyagii macallimiintooda inaan aragno aan u imaano maanta. Hadalka inta badan waxaa geli doono wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo runtii waxaa farxad noo ah tiimka wasaaradda waxbarashada federaalka ka socda waxaa ka mid ah dad macallimiin meeshaan ka ahay. Farxad gaaray u tahay wasiirka asagana in maaragtay shaqaalihii wasaaradda qayb ka mid ah ay intana kusoo wax barteen deegaankan, macallimiinna ay ka ahaayeen, maantana iyagoo u adeegaya bulshadooda ay kusoo laabtaan deegaankooda. Waana qofku waxa uu wax u baranayo sababteeda inta ugu badan waa intaas, in asagana oo is anfaco, bulshadiisana anfaco, deegaankiisii dadkiisana wax taro. Wasiir Faarax, soo dhawaaw.
Maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan Baydhabo imaado oo adinka idiin imaado oo idin arko, idinla sheekaysto. Waxaan soo xusuusanayaa anigoo yar oo arday ah oo aad u yar oo iskool dhigto in la idhihi jiray waxaa noqon doontaan madaxda dalka Soomaaliyeedaa noqon doontaa la idhihi jiray markaas. Maanta waxaa i garab joogo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed. Waa taqaanin Soomaa wasiir Mustaf? Waa taqaanin wasiir Mustaf? Wasiir Mustaf 20 sano ka hor asagoo arday ah uu ila joogi jireen. Waxaan dhihi jiray wasiir Mustaf, waxbarashada ku dadaal, dadkaa hoggaamin doontaa, dalkaa hoggaamin doontaa, madaxaa noqon doontaa. Maanta madax soo maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxbarashada waa jidka keliya ee nolosha horumar lagu gaari karo. Haddaad rabto inaad naftaada anfacdo, haddaad rabto inaad waalidkaa anfacdo, haddaad rabto inaad dalkaada anfacdo, inaad wax baratid waaye. Ma li fahme? Inaad wax baratid waa muhim. Si wax u baratid waxaa u baahan tahay inaad dadaashid, waxaa u baahan tahay inaad wax akhrisatid, waxaa u baahan tahay inaad macallimiintaada ixtiraamto. Sanadkan waxaa la ii sheegay dugsiga hoose dhexe in lacag la'aan laga dhigay. Saas soo maaha? Dugsiga hoose dhexe, sababtoo ah macallimiintii dawladda idiin keentay aa idinla joogto. Sanadka soo socdana macallimiintii dawladdaa laidiin keenayaa oo inta kaleeto wax barayso. Ardada dugsiga sare ka soo baxay gacanta taaga. Meeqo ardada dugsiga sare? Dugsiga sare aaw kuwa? Inshaa Allah jaamacadda ummadda Soomaaliyeedaa la keenayaa, jaamacaddaasaa dhiganaysaan insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii raba inuu macallin noqdo, qofkii raba inuu dhakhtar noqdo, Qofkii raba inuu injineer noqdo, qofkii raba inuu diyaarad duuliye noqdo, duuliye, pilot, qofkii raba inuu maraakiibta wado, qof kasta waxaa laga rabaa inuu wax barto. Dardaarankayga waxaa waaye wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga. Haddaase wax samaynaysid, wax akhriso. Ma garatay? Garade waayahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maxamed Bari Hilowle Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.